Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaano environmental pollution, oo ah wasaqowga deegaanka. So waxaan u kala qaybinaynaa ilaa saddex su-aal bes aan ka jawaabaynaa, ma dheerayn doono muuqaalka. Su-aasha koowaad oo aan ka jawaabayna waxaa waaye: what is pollution? Maxaa la yidhahdaa wasaqow? Su-aasha labaad waxaa waaye: pollutant maxaa la yidhahdaa? Su-aasha saddexaad ugu dambeydana maxaa waaye: types of pollution, noocyada wasaqowga u qaybsamo. Intaasoo falanqeyn doona. Qalinkaaga iyo buugga la soo baxa marka si fiican ula soco sharaxaad. Su-aasha koowaad waxaa waaye: pollution marka qeexna la yidhaahdo is defined as, waxaa lagu qeexayaa, contamination, in la wasaqeeyo, of water, biyaha, soil, carada, oo ama air, hawada, laguna wasaqeeyo, with undesirable material, walxo halis ah ama aan wanaagsanayn. Ereyga undesirable waxaa la mid a ereyga harmful ayaa la mid ah, halis ah ama khatar ah. Intaas waa ka jawaabna, soo maa? Su-aasha ku xigta waxaa waaye: pollutant maxaa la yidhahdaa, oo ah wasaqeeye af Soomaali ahaan? So pollutant waxaa lagu qeexayaa is, wuxuu yahay, any substance, oo walax kasta, that, walaxdaasoo, cause, sababta, pollution, wasaqow, ama inuu meel wasaqoobo waxyaabaha sababa waxaa la yidhahdaa pollutant, waa qashinkii waa macnaha. Haye, noocyada uu u qaybsamo pollutionka aan kugu soo dhaweeyo. Su-aasha kood waxaa waaye air pollution, waa wasaqowga hawada. Laba waxaa waaye water pollution, wasaqowga ama diqowga biyaha. Ta ugu dambeydana waxaa waaye soil pollution, oo ah wasaqowga carrada ama ciidda sa u taqaanidba. So air pollution maxaa la yidhahdaa haddiina la weydiiya? Idan maxaan dhahaa? Is, waxa ay tahay, the abnormal amount, waa xaddi aan caadi ahayn ama tiro aan caadi ahayn, of chemical constituents, oo walxo kiimikaad, present, oo laga helo ama dhex yaala, in the air, hawada, capable, awoodna u leh, of causing, inay sababaan, harm, waxyeelo, to living organisms, ay ku sababaan ha noolayaasha. Su-aasha labaad waxaa waa water pollution maxaa la yidhahdaa, wasaqowga biyaha? Is, wuxuu yahay, the contamination, waa wasaqaynta, of water bodies, waa meelaha biyo fadhiisiga ah, waxaa la yidhahdaa water bodies waxaa la yidhahdaa. Usually, badanaana, as a result of, waxaa ugu wacan ama sabab u ah inuu biyuhu wasaqoobo, human activity, waa dhaqdhaqaaqa dadka ama bini aadamka. Soil pollution maxaa la yidhahdaa? Su-aasha ugu dambeyda waa soil pollution, wasaqowga carada aa dhehaysaa. Is waxay tahay soil pollution the deposition, waa ku daadinta. Ereyga deposition waa ku daadin, of solid or liquid waste, qashin, yani material leh, walxo qashin ahoo liquid ah ama solid ah, laguna daadiyo, on land, dhulka, or ama underground, dhulka hoostiisa. Haye, in a manner, si, that, taasoo, can contaminate, wasaqayn karta ama halayn karta, the soil, carada, oo ama underground water, biyaha dhulka hoostiisa ku jiro. Marka xoogaa ma la fahmi karaa umaleyna. Warka waxaa khulaasadiis maxaa waa? Is the deposition of liquid or solid, ha, sax waa. Liquid or, sax waa, solid waa ha. Soil pollution marka qeex la idho waxaa leedahay is the deposition of solid or liquid waste material on land or underground. Waa ku gaabsan kartaa yaa haddaa rabtiin. Qaybtan dhexe mujeeda oo ah in a manner iyo kuwaline that can contaminate soil hebelow ilaa meesha ugu dambeeda water ku gee. Haye, sources waa ilaha wasaqeeya ama carada inay wasaqoodo, meelaha kaaga imaan karto wasaqadaas intee waa? Kow waxa waaye domestic waste, waa qashinka guryaha. Haye, laba waxaa waaye construction and demolition waste, waa qashinka burburinta iyo dhismaha guryaha. Construction waa dhismaha. Wow, maanta microphone iga baxayso uma jeedid? Ha, Badar Electronics intaan u tagaya niyo microphone la yirahdo DJI aa idinka raba. Markaasay dhaheen $150 ma wadataa? Markaas yaa soo baxay saaxib, waxaa waaye kaygan farsamaystay kaal iska arag, waa microphone hadda minallaahi ah waaye, aan la heli karin, waa brand new, wax walba ku duuba kartaa. Ahay, qashinka saddexaad ama isha saddexaad oo carada wasaqaysa waxaa waaye agricultural waste, waa qashinka beeraha ka dhashay. Yacni beerta markii oo galeyda ama waxaas ama sinta ama yaanyadii markii la guro, geedkii uu soo haramo, geedkaas qashin waa by product waa, marka carada wasaqayna. Si haddii loo fiiriyana waxaa waaye carada uu nafaqo yahay. Ka ugu dambeeya waxaa waaye industrial waste aa la dhahaa. Industrial waste waa qashinka warshadaha ka dhasha, isaguna wuxuu wasaqeeyaa soil oo ah ciidda ama carada. Cashirka intaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynaa xoogaa wax uun inaad ka fahamta. Isma dhaafan.